Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kasta waad joogtaan baa soo dhowaada. Waxaan warbixintani diiradda ku saari doonaa, haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, 18-kii saacee lasoo dhaafay dagaal aan hal daqiiqad nasanin oo ka Khan Yunis, waa koonfurta marinka Gaza, ayaynu diiradda ku saaraynaa. Bal hadda ilaa iyo hadda waxa laga qoray ama waxa ay ka tabiyeen warbaahinta reer Falastiin, ayada oo gebi ahaanba la jaray adeegii internetka ee marinka Gaza oo dhan, ayaa haddana waxaan soo gudbinaynaa bal inta noo suura gashay ee aanu xogtooda, macluumaadkooda soo helay. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa kumanaan ka tirsan ama qiyaastii 90,000 oo ka mida ciidamada Israa'iil ay weerar ku ekeeyeen koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan magaalada ama degmada lagu magacaabo Khan Yunis, halkaasi oo ay aaminsan yihiin in ay ku sugan yihiin amaba in ay haatan ka hogaaminayaan dagaalka ka socda guud ahaanba marinka Gaza guutooyinka wax iska caabinta madaxdooda. Waxay soo qaadanayaan meelo meelo uu halaag ka dhacay, askar badanna lagu ajalay, sida iyagu ay ku doodayaan. Ugu horrayntii subaxnimadii hore ee saaka in ka badan 20 ka mida ciidamada Sahyuuniyadda ayaa lagu dilay baa la yidhi deegaanka lagu magacaabo Alfalluuja oo dhaca waqooyi galbeed ee marinka Gaza. Falluuja deegaanka lagu magacaabo, yacni waa tuulaan filayaa ama waa dhul yacni aan weynayn. Ugu yaraan 20 askari ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen dagaal halkaasi ku dhex maray iyaga iyo guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin. Sidoo kale waxaa iyadana dagaal aan waxba laysu reeban uu ka dhacay halka lagu magacaabo Dayral Balax oo dhacda bartamaha marinka Gaza, yacni waqooyi iyo koonfur bay kala qaybisaa, laakiin waa meelaha duulaanka yacni saaka lagu camimay ama dhulka ballaadhan ee ay duulaanka ku ekeeyeen ciidamada Israa'iil ayaa qayb ay ka tahay Dayralbalax. Aagga Dayralbalax dagaalka ka dhacay oo qaatay baa la yidhi saacado badan, waxa ay guutooyinka wax iska caabintu sheegeen in ay ku ajaleen ama ku dileen ku dhowaad 30 ka mida ciidamada Sahyuuniyadda ee halkaasi soo galay. Waxaana ay sheegeen ciidamadaasi inay ahaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada lugta. Okay, kasoo gudub marka Dayralbalax iyo 30 iyo Falluuja iyo 20, halkaa waa 50 qiyaastii. Okay, tobaneeye ka mida ciidamada militariga Israa'iil ayaa lagu dilay bay dhaheen, oo mid ka midi derajada generaal oo xambaarsanaa, oo ahaa sargaalkii yacni ama hogaaminayey ee ciidanka Israa'iil, kadib markii ay isku dayeen baa la yidhi in ay gudaha u soo galaan magaalada Khan Yunis. Tobaneeye askari oo uu ku jiro generaal ayaa lagu dubtay baa la yidhi kadib isku day ka mida yacni isku dayada iyo dadaaladii indha isku qabashada ahaa ama ismaqiiqa ahaa ee ay ku doonayeen in ay ku soo galaan magaalada Khan Yunis ayaa lagu dilay baa la yidhi. Yani Fallujana ma aha, Dayralbalaxna ma aha, tan waxaa la yidhi waa Khan Yunis uun. Okay, waa tobaneeyo, waxaa ku jira sargaal. Ka soo gudub. Dacdada saddexaad ama dagaalka saddexaad, guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin ayaa dagaal gacanta laysula tegey waxa uu ku dhex maray baa la yidhi ciidamada gumaysiga, oo weerarkii ugu ballaadhnaa ee abid ay qaadaan ku soo qaaday gudaha ama aan idhaahdee bariga Khan Yunis iyo koonfurta marinka Gaza. Yacni guutooyinka iska caabinta ayaa dagaal gacanta laysula tegey waxa uu ku dhex maray ciidamada gumaysiga Oo doonayay in ay gudaha u soo galaan bariga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Halkaasi waxaa ka dhacay khasaarihii ugu weynaa ee indhowaale kala gaadha labada dhinac, waxaana ay guutooyinka wax iska caabintu sheegeen in ku dhowaad ama ilaa 50 ka mida ciidamadii duulaanka ahaa ee bariga marinka bariga Khan Yunis isku dayey in ay soo galaan inay dhulka dhigeen oo ay halkaasi ku baabi'iyeen. Waa ilaa 50, yacni waa bariga. Kolkii hore Faluuja, Dayralbalax, maxaanku idhaahdaa, bartamaha Khan Yunis, bariga Khan Yunis iyadana 50 baa lagu cunay bay yidhaahdeen. Waa hal goob ah sida ay ku doodayaan. Okay, dhinaca kale, iska horimaadyo aad u xooggan ayaa ka dhacay magaalada lagu magacaabo Alqaraara oo waqooyi bari ka xigta Khan Yunis. Halkaasi lama xaqiijin tirada rasmiga ah, laakiin guutooyinka waxa ay sheegeen in ay ku laayeen ciidamo aad u badan kadib markii ay kamiin u galeen gaadiidka iyo ciidamo lug ah oo wada socday, kuwaasi oo ay dhabarka dambe kaga yimaadeen guutooyinka wax iska caabinta Alqasaam xubno ka tirsan. Waxaa ka dhacay Alqaraara, bay yidhaahdeen, mid ka mid a dagaalada ugu adkaa oo labada dhinac muddo dheer ay ku dagaalamayeen. Kadib ugu dambayn waxaa dib loo rogay ciidankii doonayey inay Khan Yunis ka soo galaan dhinaca deegaanka ama magaalada lagu magacaabo Alqaraara. Okay, isla warbixinta Alqaraara ayaa haddana dib u soo noqonaysa. Waxay leedahay waxaa lagu dilay deegaanka Alqaraara tiradii ugu badnayd oo deegaanka Alqaraara oo dhaca waqooyiga Khan Yunis waxaa lagu dilay, bay yidhaahdeen, tiradii ugu badnayd ee ciidamada soo galay marinka Gaza kadib dagaal laysku gabaldhacsaday oo dhex maray iyaga iyo gutooyinka wax iska caabinta. Waa hagaag. Waqti xaadirkan waxaa socda dagaalkii ugu cuslaa ama mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa oo ka socda bariga iyo waqooyiga marinka, bariga iyo waqooyiga Khan Yunis. Dagaalkani ayaa sidoo kale waxa ay ciidamada Israa'iil isticmaalayaan madaafiicdii ugu badnayd, waxaana sida la xaqiijiyey muddo 30 daqiiqa gudahood ah, waa sida ay soo qorayaan warbaahinta ay leeyihiin gutooyinka waxa iska caabinta reer Falastiin, muddo 30 daqiiqa gudahooda 270 duqaymood ama gantaal ama sayruukh ayaa waxa ay ku dhaceen Khan Yunis. 270 duqaymood ayaa waxa ay ku dhaceen Khan Yunis muddo 30 daqiiqa gudahooda, tan oo sida ay sheegeen muujinaysa culayska uu leeyahay dagaalka ka socda Khan Yunis, kaasi oo ay guutooyinka wax iska caabinta reer Falastiin iyo ciidamada Israa'iil haatan ku loolamayaan ama ay ku hardamayaan. Ciidamada weerarka qaaday ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay 90,000 oo ciidana, kuwaasi oo in dhowaalaba diyaargarow xooggan oogu jiray sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabada noocana. Waxa uu sheegay dhowaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil in ay xabad joojinta uga faa'iidaysteen abaabulka iyo diyaarinta ciidamadooda, waxaana muuqata in diyaarintii iyo weliba abaabulkii uu sheegay Benjamin Netanyahu ay bilaabeen oo ay koonfurta ka bilaabeen weerarka ugu culus kadib markii ay ku jabeen ee ay ku rogmadeen waqooyiga marinka Gaza. Aaggan koonfureed ayaa waxa ay aaminsan yihiin maadaama muddo 2 bilood ah, yacni maanta 59 ayaa uu ahaa dagaalku, muddo 2 bilooda oo ay dagaal ka wadeen waqooyiga, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee marinka Gaza, ay ku guulaysan waayeen in ay wax uun horumara sameeyaan, sidoo kalena wax madax ah ay waayeen, ayaa waxa ay iska dhaadhiciyeen isuna tuseen in ay madaxdii oo dhan ku aruursan tahay dhinacan Khan Yunis iyo koonfurta. Bal hadda waxa ay ka soo helaan ama ay kala soo kulmaan iyo sida uu xaalku noqdo Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro, waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Dhinaca waqooyi ayaynu fiirin doonaa insha Allahu tacaala warbixinaha inagu soo foolle. Saraakiil isla maanta lagu ajalay dhinaca waqooyi, laba jenaraal iyo saddex kornayl, ilaa shan baa la dubtay maanta dhinaca waqooyi. Waa fiirin doonaa warbixinaha waqooyiga ayaynu soo qaadan doonaa. Maadaama dagaalku hadda uu ballaadhayna, waxaan isku dayi doonaa haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qadaro warbixinaha inaan kolba aag aan diiradda ku saaro ee aynaa si guud dagaalka oo dhan yani maaragtay ugu soo wada koobi karin hal warbixina. Marka warbixinta hadda waxaan ku soo qaadanay oo keliya dhinacan koonfurta iyo Khan Yunis oo culayska ugu badani hadda uu ka socdo, loona yani maaragtay arko inay tahay yani mid ay ku doonayaan Israa'iiliyiintu inay isku xidhaan Rafax ilaa iyo maxaanku idhaahdaa koonfurta oo ay isgaadhsiiyaan ciidankooda, si ay taasi u hirgashana inay qabsadaan degmada Khan Yunis ama magaalada Khan Yunis la yidhaahdo, oo ah magaalada ugu weyn ugu ballaadhan ee marinka Gaza. Waa magaalada ugu weyn Khan Yunis uguna ballaadhan, laakiin xagga populationka waa laga badan yahay oo bartamaha ayaa ka population badan, laakiin iyada naftirkeeda waxaa ku nool dad aan ka yarayn ilaa adigu 500,000 oo qof. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, wararka iyo warbixinada xiga intaan isugu imaanayno, fi amaan illah.
Halkaan idinkala hadlaya waa furimaha hore dagaalku ka socdo ee area Boqorkayn. Waxa weeye annagu ragga halkan aanu ku soo booqannay mooraalkoodu waa wanaagsan yahay. Waa rag u daacada dalka, u daacada dadka, u daacada deegaanka, u daacada. Waxa weeye shaqaa socota. Horta marka hore waxaan leenahay shaqaa socota. Marka labaad, annagu waana u nimi, waana la sii joogi doonnaa, waana ku soo noqnoqon doonnaa, waana ka warhayn doonnaa. Ee laba fariimood labadaba waa diraya. Mid waxaan u dirayaa dhallinyarada magaalooyinka moobilada balbalaaran ku isticmaalaya, kuwa dumarkooda la hurda. Ragga halkaa jiifjiifa waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inanka maanta dalkiisa difaaca ayaa meheradaha ka sheekaynaya. Wallaahi ninka maanta u dhinta ama u dhaawacma ama waxa weeye ama halkaa waxa weeye dhibaata ugu soo gaadho ama cadowgaa iska fujiya ayaa ka sheekaynaya meheradaha. Halkaa maxaa la yidhaha ka soo odhanina, war faranta kaalayaan leeh, faranta kaalaya dhalinyaroy. Dhalinyaradaan la hadlayo weliba si gaara ula hadlayo, waa isgaranaysaane, faranta kaalaya. Ragga Burco fadhiya, ee Caynabo fadhiya, ee Saraar fadhiya, ee Guban fadhiya, waxaan leeyahay, ee Hargeysa fadhiya casiirka ku cabayow, wallaahi baan halkaan rag ku dhimanayn, adnaa halkaa shaa ku cabayn, halkaas ka soo xaadiri. Qurba joogta iyo ragga dibadda naga daawanaya waxaan leeyahay, dee tolkiin holcuu ku jira, waxa weeye liguu ka soo hooyo mooyaane, waxa weeye weliguu kuma guuldarraysan. Fuluhuna waxa weeye haddii maalin wax yar waxaysmeen, dadku waxay soconayaan waxbaa dhacay, waxba ma dhicin, shaqaa socotaade. Jawaab adagoo aan la mahadin baa laga dhalinaya. Raggaa waan ku kalsoonnahay, gacantooda iyo keliyahooda iyo wadnahooda iyo xiniyahooda waan ku kalsoonnahay. Idina waxaan leeyahay fadhiga iska soo kiciya, fadhiga ka soo kaco, furinta kaalaya. Oo waxa weeye weliba ragga dhalinyarada ah ee dhiigooda waxa weeye muruqooduba xoogga lehow, halkaa iskeena. Wallahi ninka halkaa iman waaye hadhow aan meherada ka sheekaynayna, ragga halkaa maanta difaacday banaystaa meherada ka sheekaynaya. Halkii ay joogi jireenna waa la geenaya nimanka, halkay joogi jireenna waa la geenaya.
Maanta waxaan soo gaarnay furmaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudurirka ah ee SSB. Kolley waxaanu ahayn dhalinyaro isxilqaantay oo soo booqatay, caqligooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda siiyey inaanu ragga u heegan ee dartood intay qoryaha u qaateen xaafadaha uga soo baxeen furmaha u tegey, inaanaan ka maqnaanin ee aanu marxaladday ku sugan yihiin aanu ka daba tagno, aanu la dareen noqonno, aan la mabaadiyi inaan la hadafnay aan u muujino. Dhalinyarada kale ee gobollada ku sugan sida annaga oo kale waxaanu doonaynaa in iyaguna sameeyaan mooraal. Waxa ciidanku ku dagaalgalaa waa mooraal, waxa rag ku dagaalamaa waa mooraal, waa hiilka ninka ka maqan uu la garab taagan yahay weeyaan, waa hiilka inanta uu heeganka u yahay ee uu dareyska u xidhay ee uu difaaca u galay, hiilka isla garab taagtay weeyaan waxaa ninka ragga ku dagaalamaa ama mooraalka u ahay. Marka waxaan doonaynaa, haddaynu nahay gebi ahaanba dhalinyarada Somaliland, inaynu iska garab taagno ciidamadeena xaqudirirka ah ee furmaha hore inaga daraadeen u galay.
Barakaatu. Halkan waxaan ugu tagnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Heer Yoonis, weliba si Maxamed Yoonis. Anigu waa guddoomiye dhallinyarada gobolka Togdheer. Ciidamadan waxaanu maanta boqosho ku soo marnay, kormeer baanu ku soo samaynay, waa annagaa u nimi, waa la joognaa, waa aad bay wanaagsan yihiin, waa niman dalkooda iyo naftoodaba u huraya.
Waxaa liigu yidhi kurtii yeelana waaba tanoo dee inay ku socdaan, wax kale kuma socdaan waa kale.
Annagu waxa weeye ragga booqashu baanu ugu tagnay. Waxa weeye waa mahadsan yihiin, si sharaf leh waa noo soo dhoweeyeen, laakiin waxaan leeyahay annagu waxba idin fari maynaa, idinku waxa weeye fadhi ka kaca.
Magacaygu waa Cabdi Aadan oo ka tirsan ciidanka Maxamed Yunis. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarta maanta noo timi Maxamed Yunis. Waxaa leeyahay kusoo dhawaada ciidankiinii oo diyaar ah oo u diyaarsan difaaca dalkooda. Intaa markan ka tago, Maxamed Yuuniska kale meelaha ku maqana waxaan leeyahay sidaas oo kale insha Allah idinkuna wixii karaamkiina waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo dee waan isku gudoomi doonaa marka noo timaadana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan yar u dirayaa cadowga naga soo horjeeda ee halkaa fadhiya. Kolley meeshan waa goldheere hore nagu dagaalanay, iyagana aanu ka xoraynay. Marka waxaan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo way isku iman doonaa, darbahaana way ku dhici doontaa. Habeen dhow waxaan arkayay gola dagaalkoo meel ka hanjabayo leen nabadda cid ka baryo mayno. Gola dagaalka waxaan leeyahay nabadda halkii horta aad ku ridiba ku jirta, cid aan adiga ahayna ka soo saari mayso. Adigoo gacmaana hoos dhigta oo kabaha afka ku qaada oo dhaha walaalayaal naga daayo mooye, cidi kaa dayn mayso.
Salaamayaa dhallinyarada inoo timi ee ka mida dhallinyarada Maxamed Yunis ee inoo timi maanta. Waxa ay siday na waanu ka guddoonnay. Waxaan leenahay annagu waadna aragtaan halka aanu ku sugannahay, muddo dheer baanu iminka joognay. Hawshii aanu meesha u nimi iyo qadiyadda aanu meesha u nimina, insha Allah bismillaahi kariim waanu qabsan doonaa, si fiican baanu u qabsan doonaa, waananu ka waajib keeni doonaa.
Waanu isgaranaynaa, horena waan isu naqaanay, waanu ku filannahay. Waxa weeye farda laysoo hayo laysma faansho. Waxa weeye waanu isnaqaan.